Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay gaaraan inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ku maqan safarra dibadda. Wararka ayaa sheegaya in shirar ay yeelanayaan musharaxiinta xilka madaxweynenimo u taagan, waxayna ku dhawaaqi doonaan golo ay ku midaysan yihiin. Musharaxiinta la filaya inay gaaraan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo guddoomiye ka ah xisbiga Wadajir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradku ay qaadici doonaan guddiga doorashada ee xukuumaddu soo magacowday. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay samayn doonaan qorshayaal barbar socda kuwa ay dowladdu u qaaday hanaanka doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana kuwa u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole xoogan, iyagoo shirar siyaasadeed ka bilaabay magaalada, maadaama aysan ku qanacsanayn sida ay dowladdu u wado hanaanka doorashada. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya horraantii toddobaadkan ayaa lagu qaadacay ka qaybgalka doorashada dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda, iyagoo dood ka keenay sida loogu kalsoonaan karo guddiyada ay soo dhistay dowladda. Musharaxiinta oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 12 musharax ayaa qoraalkooda ku sheegay in wax kabedel lagu sameeyo guddiyada doorashada. Sida hadalka ay u dhigeenna waxa ay sheegeen inay u badan yihiin askar dowladeed iyo shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isaguna kulankii ugu horreeyey la yeeshay guddiyada madaxa bannaan ee doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay guddiyadan inay si madax bannaan oo daah furan iyaguna u wajahaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Wuxuu u tilmaamay guddigan in lafdhabar uu u yahay doorasho hufan oo iyadoo ka dharla dhanka musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada, islamarkaana ay ku qancaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas'uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu u tilmaamay guddigan in lafdhabar uu u yahay doorasho ka hufan musuqmaasuq iyo cadaalad darro, islamarkaana ay ku qancaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya.